Taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey saldhigyada magaalada Laascaanood iyo weliba saldhigyo hor leh oo cusub oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kormeerka ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Kheyre Dirir. Kormeer ballaadhan kadibna wuxuu xoogaan noqoshada xaaladda booliska gobolka Sool iyo weliba dardargelinta dhanka nabadgelyada ayuu ku soo maray saldhigyada ku yaala xaafadaha Gosha, Saamaley, shacabka. Waxa uu halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha iyo gacanta ku haya laba saldhig oo laga hirgelinaya xaafadda Gosha iyo weliba xaafadda Saamaley ee magaalada Laascaanood.
Matalaya shirkadda dhisasa saldhigan Saamaley ee magaceeda la yidhaahdo Cabdinuur Construction Company. Dhismahan waxaanu bilownay dhowaan. Waxaan aad ugu ammaanayaa, horta kusoo dhaweynayaa gobolka Sool jananka guud ee ciidamada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa taliyaha cusub ee qaybta.
Shirkadaydana waxaa la yidhaahdaa Dalmar Construction Company. Anugu markaa waxaan dhisayey saldhiggii ku yaalay Goolbarkad. Meel fiican buu ii marayaayo de jingadii waa saaran tahay, salaaxii iyo safiitadii iyo adigu waxaasaa ii hadhay. Runtii saldhig loo baahnaa weeye.
Maayarka degmada Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba taliyaha qeybta bilayska ee cusub ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, ayaa intooduba isku dabamaray hadalka oo sheegay in baahi ballaaran loo qabay saldhigyadan cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood.
Taliya, saad indhaha ku aragto, halkanaan taagannahay waa saldhigii xaafadda Saamaley. Saldhigii kale xaafadda Farxaskulana dee indhaha ku soo aragto waad soo bartay. Saldhigyadani waxay, taliya, haddaan warbixin kaa siino, daboolayaan baahida saldhigyo ee ammaan ee magaalada Laascaanood, maadaama ay ku yaallaan meel darafyaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waan u sheegaynaa cid kasta oo miidiyahan daawan doonta oo shacabka reer Somaliland ah iyo shacabweynaha kale, ummadda kaleba, annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku tartamanaa waxqabad. Waxqabad baan bulshada u haynaa annagu, waxqabad baan bulshada u haynaa, horumar baanu haynaa, nabadgelyaanu haynaa. Waxaan leenahay horumarka iyo nabadgelyada iyo waxqabadka ee muddada aynu joognay ee aynu maamulanay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Sool, waad aragtaan waxqabad badan baa ka hirqaaday, hadday tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahaba. Waraynu adkaysanno, waa dalkeennii, innagaa iskale, innaga iyo carruurteenna iyo awlaadaheenna ku noolaanana. Cid kale oo meel kale ka durbaantubasa yaa la maqlin. Taa intaasaan ka leeyahay. Markaan usoo noqdo jenaraal, dee maanta Laascaanood waa nala joogtaa. Waxaanu jecelnahay, aanu kaa codsananaa haddaanu nahay maamulka gobolkana, inaad nala sii joogto ugu yaraan ilaa 36 saacadood, si aad u ogaato baahiyaha jira ee booliska aad u socotay, si aad u ogaato meelaha mataqaana amni darradu haddii ay jirto, xataa meelaha ay ka jirto si aad nooga tala bixiso, si aad u ogaato wax kastoo xaaladda gobolka ka jira ama degmada ka jira. Horta taas waa codsi aanu soo jeedinayno maadaama nahay mas-uulka ugu sareeya gobolka, inaad nala sii joogto waa kow, oo ay meesha uga baxdo barobagandadii iyo beentii iyo waxyaalo badan oo aan jirin oo mataqaana la akhriyay.
Hadnaqayaa yahayga ciidanka booliska ilaa Ceeri Laascaanood ila soo socday. Insha Allah waxaan aad u soo dhaweynayaa maayirka, barasaabka, intan iyo in kaloo, waayo magaaladu waa magaalo aad u weyn.
Gebagabadiina taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay in dadaal badan kadib saldhigyadan la hirgeliyay, loona baahan yahay in bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ay kala qayb qaataan ciidanka bilayska nabadgelyada, isagoo uga mahad celiyey bulshada guud ee gobolka Sool sida ay ula shaqeeyeen ciidanka bilayska.
Bacda salaan, waxaan marka ugu horreysa ugu horreyn u mahad celinaya Ilaahay, mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey amaba labada saldhig ee labadan goobood looga kala dhisayay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kale ee gobolka ka soo jeeday ee lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaya hadday tahay gobolka, degmada iyo mas-uuliyiintaa kale iyo madaxweynaha meelahay u asteeyeen oo ah meelaha aanu hore u aragnay oo u baahnaa saldhigyo si shacabka nabadgelyadooda loo ilaaliyo.
Ujeeddadaydu, sidaan shalayba u sheegay, waxayd kormeer iyo kurgelidda xaaladda ciidanka ee gobolka Sool iyo howlaha ay u idman yihiin sida nabadgelyada. Saaka waa arkayseen, kulan guud baan ciidankii la yeeshay, anoo ku baraarujiyey inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay waajibaadkooda qaran ee ay u xil saaran yihiin qabtaan, ay bulshada iyo qaranka Somaliland u hayaan, amarkaana faray. Waxaa kaloon halkan shacabka reer Sool u soo jeedinayaa, waa arkaysaan horumarka iyo waxqabadka muuqda ee uu qaranka Somaliland ku tallaabsaday, hadday kuwii horatay, hadday tahay saldhigyada imika la dhisayo, waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay markaa, waxaan anigoo taliyii guuda ciidanka booliiska isaga ballan qaadayaa inaan ciidanka booliiska gobolkana wax weyn ka qabto haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo ii soo jeedin idinka codsanaya in ciidanka booliiska ee gobolka Sool iyo ciidamada kale ee booliiska ee Somaliland ee howlgalka u jooga intaba in laga siiyo gacan buuxda ilaalinta amniga, lala shaqeeyo ciidankana. Waxaan leeyahay, shacabku waa shacabkiinnii, waa dadkiinnii, ilaaliya, la shaqeeya idinkoo waajibaadkiinna qabsanaya. Xataa qofka falka gala waxa weeye xuquuq buu leeyey, isagana ka dembiga gale la qabanayo waxaa waajib ku ah ciidanka booliiska ee ka mas-uula nabadgelyada qaranka ee amniga gudaha inay ilaaliyaan xuquuqdiisa iyagoo waajibaadkoodana ka qabsanaya. Waxa weeye ma aha wax kutirikuteena. Waa arkaysaan qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha qaranka ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka waddo gobolka Sool. Wax walbana waxa ka horeeya amniga, waayo halkan imika saldhiggan aynu taagannahay had iyo jeer waa meelihii la odhan jiray ninka falgeystaa ama arrin galaa ama dembi galaa waanu ka soo boodi jiray. Waxay u tahay farxad bay u tahay shacabka reer Sool, farxad bay u tahay ciidanka booliiska, farxad bay u tahay qaranka. Waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa shacabka reer Sool dhammaantii, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Laascaanood, inay ciidanka booliiska gacan siiyaan. Aniguna sidaan idiin sheegay, ciidanka booliiska oo aan tayeeyo iyagoo ciidan iminka fiicani joogaan, haddii Ilahay idhaahdo, waajibaadkooda qaran u xil saarayeyna siday tahay u gudanaya, lala shaqaysaan taliyaha qaybtaee cusub ee aan u soo beddelay iyo dhammaan saraakiisha kale iyo ciidan weynaha, hadday yihiin kuwa gobolka, hadday yihiin kuwa howlgalka u jooga, intabaa la shaqaysaan, gacmaha isqabsataan.
Meerkan taliyaha bilayska uu ku maray magaalada Laascanood ayuu booqasho ugu tegay Xuseen Taarewale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo xaalad caafimaad u jiifa gurigiisa ku yaala magaalada Laascanood ayuu ku booqday taliyuhu, isagoo halkaasi taliyuhu ugu duceeyey inuu caafimaad sareecan siiyo. Intaa kadibna wuxuu kulan ballaadhan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool qaar ka mid a odayaashii waxgaradka uu kala hadlay inay nabadgelyada kala shaqeeyaan mar kasta, iyagoo odayaashuna uga mahad celiyay ciidanka bilayska sida uga shaqeeyaan nabadgelyada guud. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.